Wax ka socda alxamdulilah, waxay muddo dheer la sugayey oo ah inay shacabku isdiiwaan geliyaan. Shacabka hadda waxaa joognaa Laasada Waco oo degmada Carmo ee soojooyinkii ka mid ahaa ay yaalaan, hal seejo ay taalo. Marka diiwaangelintu way socotaa, shacabku waa baraarugsan yahay. Intaana ogeyna shacabka ee maxaa degmada Carmo iyo nawaaxigeeda waxaan leeyahay isdiiwaangeliya. Waana guul iyo farxad u soo hoyatay, lana rabo dadka deegaankan maxaa gobolka Bari, Karkaar iyo Gardafuu hadda inay isdiiwaan geliyaan si ay mustaqbalka codkooda ugu ciilbaxaan.
Reer Carmo waxaad moodaa inay abaabulan yihiin. Maxay ku timi baa is leedahay inay dadku aad bay usoo baxeen goobahan saaka tagnay, dad badan baa safka taagnaa?
Waxay ku timi, maasha Allah, dadku way isku xiran yihiin. Dadku guddoomiyaha iyo tiimam kaleeto oo baa kura bulshada ah ayuunbaa abaabulay. Dadkuna way sugayeen, waa wax la sugayey in baa kura ay isdiiwaan geliyaan.